Qolonyada kolley madaxdaahu waxbaan xadaynaahe, waxaan xadno dalka aan gelinno sida Cumar oo kale. Waxaad ka fiican tahay tug wixii uu naga qaaday Australia, naga qaaday Australia iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis geeyey aad ka fiican tahay. Qolada diyaasbarada ah, anuu magac kalaan u bixiya sheegi maayee, inaysan lacagta bannaanka nooga qaadin oo ay dalka noo geliyaan. Kolley iyo kolley tuugannimo ka aalimaynee. Cid walba magacay ku fadhido iyo masabkay ku fadhidaan ku salaama. Salaantaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gubernatorihii hore, duqi magaalada, Cumar Maxamed Cumar Finish, saaxiibkay. Runtii dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin horumar, dalku wuxuu u baahan yahay dib u dhis. Qof walbana taariikhdaa sheegee. Marka mar labaad, mar saddexaad waa u mahad celinaa bacdal rabbi. Waxaana leeyahay dalka ha la maal gashto. Saaxiibkay waa la kaftamay, raalli ha iga ahaado. Marka kaftankii aan xantii aan xantay aan rabaa inaan sheego. Waxaan idhi, guddoomiyow, saaxiibow, waxaad ka fiican tahay tug wixii uu naga qaaday Australia, naga qaaday Australia iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiis geeyey aad ka fiican tahay, waana kuu mahad celahaan idhi. Marka waxaad yeelaydiin qolonyada kolley madaxdaahu waxbaan xadaynaahe, waxaan xadno dalka aan gelinno sida Cumar oo kale. Yaan dibadaha la geynin. Hoteelkan waxaa ka shaqayn doonaa dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed oo nooc walba leh, sakuurad leh, nadaafad leh, kuug leh, maaragtay kabalyeeri leh, nooc walba leh. 300 oo qoys oo Soomaaliyeed ayaa hoteelkan ka shaqayn doonta ugu yaraan, oo waxbarasho iyo maaragtay nolol iyo ka heli doonta. Qoyskiiba marka markuu yahay shan qof ka dhig, 300 oo qoys oo min shan qofa. Soomaaliya qoys shan qof waa ku yar yahay, laakiin waa yarayna. Yacnii 500, 300 oo qoys oo qoyskiiba shan qofood yahay waa imisa? Imisay noqonayaan qof oo Soomaaliya oo yacnii hoteelkan ku soo barbaartay oo wax ku noqotay? Marka waxaan codsanaynaa qolada diyaasbarada ah, anuu magac kalaan u bixiya sheegi maayee, inaysan lacagta bannaanka nooga qaadin oo ay dalka noo geliyaan. Kolley iyo kolley tuugannimo ka aalimaynee. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caawa waa wax kale. 19-ka bisha Febraayo sanadkan 2025 waxaan ku sugannahay qurux kale, horumar kale magaalada Muqdisho oo laga daafuriyo oo ah Madiina Beach Resort. Beledkan waa beledkeennii, waa Xamar, Muqdisho, Banaadir, bravo. Waa goob aad u weyn, qaybo kala gedisan, restaurantiga, qaybta jiifka, qaybka aroosyada, qaybta nasashooyinka, qaybaha kale isma arkayo ciriiri ahayn.
Marka Madiina Beach Resort dadka ka soo qayb galay waxaa ka mid ah rugcaddaa saxaafadeed Maxamed Cumar Baakaay oo dadku si aad ay u wada yaqaanaan.
Yes, aad iyo aad, thank you very much. Caawa waa wax kale. 19-ka bisha Febraayo sanadkan 2025 waxaan ku sugannahay qurux kale, horumar kale magaalada Muqdisho oo laga daafuriyo oo ah Madiina Beach Resort, oo ah Madiina markaan idhaahdo wadajir waa la fahmi karaa, ayaa qaybta xeebta dhanka iyo Jaziira marka waddadeeda aad soo aaddo aad ka helaysaa goob nasiina ah. Waxaa la yaab leh jiifkii, waxaa kan kaloo ka mid ah hoolalka shirarka, aroosyada, nasashooyinka, cuntada iyo weliba kulamada caadiga ah. Indian Ocean xeebtaad arkaysaa runtii, oo ah xeebtaad runtii si toosa neecawdeeda aad u qaadanaysaa. Goobtan caawa ayaa la daafurayaa. Waxaan isugu yimid Dadkii ugu qiimaha badnaa magaalada Muqdisho. Farxad ay noo tahay ani adigaba inaan ka qayb galno furitaanka Madiina Beach. Hambalyo.
Markaa su-aalan ku weydiinaya.
Yes.
Weli xarun noocan oo kale ama goob noocan oo kale ah Muqdisho ma ku aragtay inta?
Waa runtii waxay ka mid tahay sanadkan cusub oo 2025 horumarka ugu weyn oo la gaaray oo la dhihi karo waa goob aad u weyn, qaybo kala gedisan, restaurantiga, qaybta jiifka, qaybka aroosyada, qaybta nasashooyinka, qaybaha kale isma arkayo ciriiri ahayn. Kaaga daran xeebtay saaran tahay oo aad meeshaan dambe iyo gadaal iyo hawada aad iska qaadan karto. Farxad weyn magaalada Muqdisho. Runtii beledkan waa beledkeennii, waa Xamar, Muqdisho, Banaadir. Bravo.
Wufuudda caalamiga markay yimaadaan magaalada Muqdisho oo kale?
Waa lagu soo dhoweyn karaa. Goobaha waxay ka mid tahay dalxiiska loo keeni karo iyo meelaha kale dadka ah. Runtii aad bay farxad u tahay. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed iyo meel kastaba maanta farxaday u tahay Muqdisho in laga furo Madiina Beach. Bravo, thank you.
Aad waa mahadsan.
Aad baa mahadsantahay.
Hadda kadib Liido, reer Liido inta kusoo dhaweeheynaa, annagana mahaanaa joogeynaa. Koley un tolkan waa aragta hotelkoo furtay. Hadda kadib mana lihi doono maxaa la reer Madiina hotel la'aan waaye, waa ka baxnay.
Reer Madiina maanta way ka baxeen inay aadaan Liido iyo meelaha kale oo xeebaha leh, maadaama meel istaraatiijiya xeeb leh oo aad u wanaagsan, qurux badan ee loo hagaajiyey.
Waxaan uga jeednaa shacab fara badan oo reer Madiine ah iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir inay halkan ku sugan yihiin, iyagoo rabaan inay hoteelkan ku dalxiisaan iyo xeebtan quruxda badan oo gadaasheena ka muuqato. Sidaas daraaddeeda hotel plus xeeb ee isku heshay Madiina.
Aadaan u faraxsanahay haddaan nahay shacabka ku dhaqan degmada Dharkenley iyo Wadajir. Waxaa waaye waagi hore waxaan aadi jirnay Liido, waxaan jidka waxaa jaam iyo waqtigaa naga bixi jiray. Hadda kadib Liido, reer Liido inta kusoo dhaweeheynaa, annagana mahaanaa joogeynaa. Koley un tolkan waa aragta hotelkoo furtay. Hadda kadib mana lihi doono maxaa la reer Madiina hotel la'aan waaye, waa ka baxnay. Waanu ku faraxsannahay xilli loo baahnaayaan hotelkan la aasaasay. Insha Allah qofkana raba hadda kadib intoo naga soo raadiya hadduu Ilaahay.
Waa gartay. Marka aad dhex joogtid oo kale, nacawda iyo maxaa la lahaa view gaarka ee meesha ka muuqanaya?
Wallaahi waa hawo fiican, baddiya u dhow oo saaran yahay. Maxaa la wax kasta oo meelaha kale aa ku heli lahaydna kugu diyaar. Maasha Allah, waxaa waa qofkii fikirkan keenay iyo dadkii tiimka keenaba aadaan u bogaadinaynaa. Anaga haddaan nahay reer Madiino, hal qabiilaa wada nahay oo reer Madiinana lahaa. Kolley un qabiilkana meesha waa shidanay, waana kusoo dhaweynaa. Asgariya xataa naftigiisa waa reer Madiino. Marka dhammaan insha Allahu waa soo dhaweynaa hadduu Ilaahay.
Waa gartay. Goob noocan oo kale weli magaalada ma ku aragtay?
Welcome. Degmooyinkan oo Dharkenley iyo Wadajir ma ku arkin waaga. Waa meel macnaha istaraatiijiya, dadkii oo baahidii oo jirto iyo wixii isku soo aaday. Maasha Allah, waana waadaa loogu fikiray ganacsigan.
Xitaa wufuudda caalamiga, dadka caddaanka ee waddanka
Waa kusoo dhaweynaa wax dhan insha Allah, waa soo dhaweynaa hadduu Ilaahay.
Aad waa mahadsan.
Welcome.
Aad u mahadsan tahay. Meesha waa meel istaraatiiji ah, aad ugu fiican dalxiiska iyo degnaanshaha iyo qaybta haddii ahaa lahayd in loo soo dalxiiso. Reer Madiina maanta way ka baxeen inay aadaan Liido iyo meelaha kale oo xeebaha leh, maadaama meel istaraatiiji ah, xeeb leh oo aad u wanaagsan, qurux badan ee loo hagaajiyey. Marka haddii wixii ka dambeeya waxay noqonayaa in qof walba halkan kusoo hirto reer Madiinaha iyo dhammaan dadkii daafaha degan degmada Wadajir iyo degmooyin kale. Waa meel qurux badan runtii. Macaawa xirijarkeedana dad badan oo mas-uuliyiin ah oo aad u qiimo badan ay imaadeen, dhallinyarada waa joogaan. Dabcan waa dareemi kartaa marka inaan ka baxnay haddaan ahnay heer Madiino meeshii aan fogeyd ay aadi jirnay nasashada iyo degenaanshaha iyo xeebtaas qiimaha badan lasoo fiirsano, mid kale oo daris la ah oo wanaagsan oo qurux badan oo dhulkan istaraatiijiga ah oo aad loogu taxadiray, dhismihiisa qiimaha badan yahay, amnigiisa iyo waxaa la ii sheeg si walba oo qaab walbana u hagaagsan ayaa halkan laga furay. Dhammaan intii furtay oo macnaha barnaamijkan ka qayb qaadatay, mashruucan aad ku weyn qiimaha badan lena, waa kaga mahadcelinaynaa, maadaama ay noo soo dhaweeyeen meelihii fogeyd aadi jirnay meel ka dhowe ayaana laga siiyey, meeshii wanaaggii ahayd oo degnaanshaha ahayd oo cunto ahayd, meel walba meel wanaagsan oo nalaga dhigay. Waa fahansantiin, waa dareemi kartaa.
Waa gartay. Meeshan maxay kaga duwan tahay meelaha kale ee ku yaalla magaalada?
Wallaahi waxay kaga duwan tahay, aniga markii noola fiiriyo disposition ahaan baa raac aad nooga dhowdahay. Sidoo kale markii la fiirina meel oo cusub oo waaye xiisaheedana leh waaye, aadna u qurux badan. Waa dareemi kartaa meel walba cusub oo furan oo fresh ahna inta badan dadku way kusoo hirtaan. Meelaha kalena waxay kaga duwan tahay waa meel xeeb ah oo qabow badan oo cusub oo markaas oo degan waaye. Marka saasay kaga duwan tahay.
Degmada Wadajir waxaa laga hirgeliyey goob dalxiis oo la dhihi karo goobaha ugu waaweyn ee magaalada. Bal ka hor aragtidaada.
Aadaan ugu faraxsannahay inaan xarig jarkan ka soo qayb galno. Dabcan reer Madiina waxay nagu carari jireen Guryasamo.
Sidaas daraaddeeda, maadaama Madiina loo sameeyey Madiina Beach, gurismo waa ka raysan doonaan, safarkaas dheerna waa uga barmoosi doonaan. Marka hambalyo reer Madiina, waana ku dhownahay Madiina Beach.
Munaasabadda daahfurkaa joogtaa, maxaa kaaga muuqanaya halkan, maxaase kaaga baxay?
Waxaan uga jeednaa shacab fara badan oo reer Madiine ah iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir inay halkan ku sugan yihiin, iyagoo rabaan inay hoteelkan ku dalxiisaan iyo xeebtan quruxda badan oo gadaasheena ka muuqato. Sidaas daraaddeeda hotel plus xeeb ee isku heshay Madiina. Sidaas daraaddeeda waa degmooyin badan ay ka faa'iideysan doonaan inay hotelkan imaadaan, ku nastaan, ku casriyeeyaan. Marka waxaan leenahay reer Madiina guuleysta, horumar macna waa ka muuqdaa.
Aad waa mahadsantahay, gudoomiye.
Thank you.
Laakiin warka ma dari karaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo
Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta degmada Wadajir, uu ka hirgeliyey xarun weyn oo dalxiis oo ka kooban hoteello, maqaayado, goobo lagu dalxiiso, baraakado lagu dabaasho iyo sidoo kale kafeteriyo kala duwan. Xaruntan ayaa waxaa loogu magacdaray amaba goobtan waxaa loogu magacdaray Madiina Beach Resort. Waa goob dalxiis oo runtii si aad ah looga shaqeeyey, islamarkaana loo qalabeeyey loona dhisay. Waxaa sidoo kale ay leedahay hoolal kala duwan, kuwo yaryar, kuwo waaweyn, waana goob ku fiican amaba loogu talagalay in lagu qabto shirarka caalamiga. Marka wufuud caalami ay timaado waddanka, waxay heli karaan goobo markaasi ay ku dalxiisaan, meelo ay degaan iyo sidoo kale maqaayado laga helayo cuntooyin dhadhan leh iyo kafeteriyo. Waxaa socota munaasabad ballaaran oo markaasi lagu daahfurayo Madiina Beach Resort oo runtii ah goob dalxiis. Dad aad u fara badan oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale martisharaf kale ayaa waxay ka soo qayb galeen munaasabadda daahfurka, iyadoo lagu wado in goordhow markaasi la daahfuro qaybtan loogu talagalay dalxiiska ee laga hirgeliyey xeebta degmada Wadajir, agagarka warshadda nacnaca, meel aan ka fogeen. Run ahaantii marka aad eegto dhismooyinka halkan laga hirgeliyey, waa dhismooyin aad u qurux badan runtii, kuna fiican markaasi in dadku markaa ay dalxiisayaan inay u soo dalxiis tagaan, iyagoo oo ka helaya dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin. Xeebtii ayaa dhinac ka saaran, sidoo kale waxay leedahay goobo kale oo indhaqabad leh. Dhismooyinka noocan oo kale ah ama goobaha noocan oo kale ah waa ay ku yar yihiin gudaha waddanka Soomaaliya, waana waxaana dhihi karaa goobtii ugu horreysay ee loo diyaariyey qaab caalami ah ama standard caalami ah oo markaasi dadka ka imaanaya waddanka dibaddiisa iyo dadka ku nool gudaha waddanka ay u soo dalxiis tegi karaan, islamarkaana ay imaan karaan iyaga oo ka helaya adeegyo kala duwan. Goordhow waxaa la daahfuri doonaa goobtan, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay ku soo qulqulayaan halka munaasabadda daahfurka ay ka dhacayso. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Laakiin warka ma dari karaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo Finish ayaa leh. Dareenka.